Waxaa heer gabagaba ah maraya dib u dayactirka garoonka ciyaaraha ee Mire Awaare oo dhismihiisa si isku tashi ah lagu bilaabay, ayna ka qayb qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Waxaana hadda socda dhigista roogga cagaaran ee macmalka ah, waana mid ahmiyad gaar ahaaneed u lahaa bahda dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland, maadaama uu ahaa garoonka koowaad ee Garowe laguna qaban jiray noocyada kala duwan ee ciyaaraha. Maxamed Cali Ciise Ciiro waa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Puntland, ahna guddoomiyaha guddi gaar ah oo loo xilsaaray dib u dayactirka garoonka Mire Awaare. Waxa uu si kooban warbaahinta qaranka uga warbixiyey heerarkii kala duwanaa oo uu soo maray dib u dhiska garoonkani.
Wallaahi, heerarka uu soo maray waxay ahayd heerar kala duwan oo dee marxalad xasaasiya. Dadku markii guddiga iyaga kalena magacaabayey, dadka qaybtood waxay lahaayeen waxaas caqligal maa, lacag intaa leeg inay waxaas maaragtay ama dadkaani ay helaan ama garoonkaas intaa leeg lagu bixiyo. Alxamdulilah, laakiin dadaal dheer kadib dowladda Puntland, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ugu horeeyo, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre, xildhibaan Cali Yuusuf iyo dadaalada noocaasoo la sameeyey iyo bulshada isku tashiga iyo ganacsatada, wax yar baan horta lacag ka helnay ganacsatada sida shirkadda Nexon, shirkadda Cimaad oo iyaduna jayga kan nagu caawisay oo nagaga caawisay qiimo dhimis aad u hooseeya ciidaha la dhigayey. Welina waxyaabo kale aanu uga baahanay, aad bay noo caawisay, waana ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo jira dee shakhsiyaad badan oo ka qayb qaatay garoonka kan lacagtiisii oo aan halkan kusoo koobi karin, aanu rabno markii la daahfurayo insha Allahu inaanu abaalmarinada siino. Waxaan u mahad celinaynaayoo si gaara ugu mahad celinaynaa saxaafadda maaragtay in badan maaragtay nagala shaqaynaysay barnaamijka kan iyo horumarkiisa iyo sidii loo gaari lahaa garoomada tan horumarkooda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa dowladda Puntland, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ugu horeeya, sidii mugga lahayd ay garoomada Puntland oo dhan uga qayb qaateen, welina ugu taagan yihiin inay garoomo kale kasii qayb qaataan. Marka alxamdulilah walaalayaal, meel fiican buu maraya.
Madax qaybeedka ciyaaraha Puntland Maxamed Axmed Ciise Hilaal ayaa tilmaamay in dhismaha garoonkani fursad siinayo dhallinyarada iyo in la helo ciyaartoy xirfad leh oo matasha ciyaaraha heer gobol ee deegaanada Puntland.
Horta wuxuu u soo kordhinayaa waa mooralka dhallinyarada iyo isdhexgalka iyo caafimaadka iyo ilaalinta dhallinyarada in lagu ilaaliyo waxbarashadii iyo caafimaadkoodii. Tusaale ahaan, jirka fiyoobi ku jirtaa maskaxda fiyoobi. Hadduu qofkii uusan waxba baran oo uu suuqa galo, wuu dhumayaa. Laakiin haddii ninkii ciyaartooyga ahaa uu ardayga ahaa uu helo garoon uu ku ciyaaro oo munaasib ku ah oo standardka caalamiga la jaan qaadi karaa, maba laga yaabo inuu xasuusanayo bannaankii iyo ciyaal suuqnimadii iyo wax la sheegayay. Sometimes gobollada qaarkood waxaa ka dhacda ardaydii oo wax furanaysay, laakiin haddii garoomadan iyo garoomada la badiyo Puntland iyo Soomaaliya guud ahaanba, waxay dhammaanaya oo yaraanaya furashadii baa yaraanaysa, waxbarashadii baa la jeclaanaya. Iskoolaadka waagii dowladdii dhexe oo Soomaaliya ay burburtay wuxuu lahaa, moogtahay, sana dugsiyeed kasta waxaa loo samayn jiray iskoolo dugsiyeed, ciyaaro jaamacadeed oo ardada bay ka soo dhex bixi jireen laacibiinta ugu wanaagsan oo ugu qiimaha badan Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan xataa gobollada laftigooda. Dugsiyada sare ciyaara loo samayn jiray, laacibiinta ka soo baxda gobolka matali jirtay, laakiin nin ciyaal suuqoo derbi taagan gobol ma matali jirin. Waa kaa marka aad buu u anfacayaa garoomada noocan.
Siciid Cabdi Xasan Yabrow, guddoomiyaha dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Nugaal, ayaa xusay dhankiisa in weli garoonku u baahan yahay dhammaystirka qaybaha ka dhiman, baaq gaar ahaaneedna u diray ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed intaba.
Dhammaan dadweynaha waxa weeyaan qeybaheeda kala duwan ee dibadda iyo dalba joogta, waxaan u sheegay shirkadaha iyo ganacsatadaba inay garoonka qaybtii labaad ee muhiim tahay. Haddii dhexdii la qurxiyey, maarad garoonkii roog la dhigay, waxa ugu muhiimsan waa majliskii dadkii taageerayaashii fariisan lahaa. Garoonka marti badan baa imaanaysa. Meeshiian waxay noqon rabtaa meel ay u qalanto oo maarad taageerayaalku ay fariistaan oo VIP qurux badan leh in la helo. Marka arrinkaas oo dhan waa farikamaqada weli faanoole weeye. Waa phase-ka labaad insha Allah. Garoonka markuu israaco ayaan rajeynayna si rasmi loo furi doono hadduu Alla idmo.
Dhammaystirka garoonka Mire Awaare muxuu uga dhigan yahay bahda dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland? Waa kan mar kale guddoomiye Maxamed Ciiro oo arrintaasi sharaxaya.
Wuxuu uga dhigan yahay dhalinyarada iyo bahda isboortiga Puntland Farxad iyo guul iyo raynrayn. Awal boor bay ku ciyaari jireen, image khaldan oo maaragtay dee aan wanaagsanayn. 22 sano kadib dee Soomaaliya in maaragtay garoonkii ugu horreeyey Puntland maanta macmalkii la dhigayo waa guul. Waxa weeye waxaan rajaynaynaa awalna meelo badan oo dee Soomaaliya koobabka lagu qabtay garoonka kan iyo garoomada Puntlandba. Hadda insha Allah waxaa la rajaynayaa garoomo badan oo Puntland in laga hirgeliyo, sida garoonka Gaalkacyo, isaga laftigiisa roog dhigistii keliya marayo, injineerkii sugaya. Insha Allah bisha tan isaga laftigiisa la bilaabayo dhexdeeda. Garoonka kan Qardho, Boosaaso, insha Allah garoomada kalena way ku xigaan sida qorshuhu yahay oo darafyada. Waxaan rajaynaynaa in Puntland iyo Soomaaliyaba insha Allahu waddo fiican bahda dhalinyarada Soomaaliyeed. Hadda waad ujeedaan koox Xamar ka timi hadda Qardho joogta, kooxdii horyaalka maanta ciyaaraysa, berri ciyaaraysa, iyadoo ka qurux badan. Insha Allah waan rajaynaynaa haddii lahayd inay sidaa usoo laalaabtaan bahda dhalinyarada sportska Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Nugaal, Siciid Cabdi Xasan, ayaa xusay in garoonkani dhiirigelin u yahay dhallinyarada gobolka, kana qayb qaadanayo ammaanka iyo bilicda caasimadda Puntland ee Garowe.
Maxaa yeele wuxuu dhiirigelinayaa dhallinyaradii, maxaa yeele haddii meeshii loo qurxiyo ayagana insha Allahu tacaala meeshaan waxay noqonaysaa meelaan lagu gamban. Qofkii kubadda yaqaanay ayaa maaragtay ku soo baxaya, midkaanan talent lahayn oo aan skills lahayn oo kubadda aanan garanayn kuma soo baxay. Laakiin garoon markuu ciid yahay dadku waa feero siman oo dhagax baa ku dhacaysaa oo waxay qarinaysaa kii wax yaqaanay iyo kaan wax aqoon, labada way sameeyey. Laakiin halkan waxay noqonaysaa garoon masrax oo qof walba uu xirfadiisii kusoo bandhigo. Marka fursadaas oo dhan ayay haystaan. Ciidaha waa looga faa'iidaystaa iyo isku soo baxyada dadweynaha, oo maxaa yeelay ciidaha oo kale waa garoonka isagoo ciida ayaa loo rusheyn jiray, nuurad baa loo samayn jiray. Maanta tii male, waa roog weeye, qofkii isagoo nadiif ah ayuu ku dukanaya, isagoo nadiif ah ayuuna maaragta ciidi doonaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Bilicda caasimadda iyo xagga quruxda iyo sawirada iyo waxyaalo badan ayuu caasimadda maaragta muhiimad gaar ayuu u leeyahay. Dhallaankana waxay noqonaysaa meel lagu barbaariyo oo maaragta talentigooda iyo lagu mashquuliyo, sida balwadda iyo tahriibta iyo waxyaalaha maaragtay mobile furashada, anshaxumada xagga security keenaysa ayaa looga mashquulin doonaa. Tournamentiyo fara badan waa loo qaban doonaa biidni Illahi kariim.
Guddoomiyaha guddiga u qareemidda garoonka ciyaaraha ee Mire Awaare waxa uu si gaara ula hadlay qurba joogta iyo maalqabeenka Soomaaliyeed inay si dhab ah uga qayb qaataan dhammaystirka garoonkani iyo dhiirigelinta dhallinyarada daljoogta ah.
Baaqayga guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee dal iyo dibadda joogta waxaan leeyahay garoonka kane horta dadka dibadda jooga wax fana uu ka helay ma jirto, marka laga reebo laba qof oo gabar iyo wiil min $100. Laakiin weli waa ka rajaynaynaayo, kama aanu quusan. Garoonku weli howlo badan baa u dhiman, VIP-yadii iyo tarabuunadii iyo hawshaas oo dhan aad u jeedaan baa u dhiman. Marka waxaan rajaynaynaa, rajo fiican baana ka qabnaa rag badan oo iyo dumarba oo dibadaha jira iyo kuwa gudahaba laftigooda. Insha Allahu garoomadoo dhan inaynu u istaagno bahda dhalinyarada si maaragtay waxyaabaha mukhaadaraadka uga qayb qaataan. Waxaan rajaynaynaa inay kasoo qayb qaadan doonaan haddii Ilaahay idmo. Waana u mahad celinaynaa qofkii ka gaabiyey iyo kii wax ku darsaday labadaba insha Allah.
Waxaa muuqata baraarugga dhallinyaradu ay ku doonayaan inay kaga qayb qaataan dib u dhiska dalkooda iyo inay si gaar ah dadaal ugu bixinayaan siday u heli lahaayeen goobo ciyaaro iyo madadaalo oo dhalinta u gaar ah. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.